Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan dhammaan dadka sharafta badan ee munaasabadda ka soo qayb galay, madaxda qaranka, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada iyo haldoorka Somaliland ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay in hadalkayga soo gaabiyo kuna koobo oo munaasibadda Danjire Cabdilaahi Kongo. Waxa uu ku dhashay Hargeysa 1938-kii. Isla Hargeysa ayuu ka galay iskuulka, sida Cawil ka warramay, isagii Cawilba. Dabadeedna xisbigii SNL ayaa waxbarasho ugu diray dalka Masar. Markuu dugsiga sare dhameeyeyna wuxuu galay Jaamacadda Qaahira, isagoo qaatay saxaafadda. Hase yeeshee, sida xusuus dhulka ku qoran, waxa uu warqad u qortay madaxweynihii Masar ee dalkaas, Jamaal Cabdinaasir, oo u oggolaaday inuu ku biiro kulliyadda xarbiga ee dalka Masar. Waxaa u noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo baxa kulliyaddaas. Sababtuu u doortay waxay inuu dalkiisa xoreeyo oo Ingiriis xukumayay. Markuu kulliyadda dhameeyey 1959-kii kadib, wuxuu ku soo noqday magaalada Hargeysa. Waxaanu la shaqeeyey xisbiguu ka tirsanaa. Waxaanu ilaalo gaara u noqday madaxweynihii hore Somaliland oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal. Isla 1960-kii, sida halkan laga sheegay, waa sarkaalkii ugu sarreeyey ama sarkaalkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato. Waxaanu calanka saaray oo ku bedelay calankii Ingiriiska calankii Soomaaliyeed. Markaas Cabdilaahi, sidaa laga sheegayey ama Cawil oo xoogaalaha ka warramay, waxay qabanqaabiyeen inqilaab. Inqilaabkaas, sida Cawil sheegay, hormuudku ka ahaa Cabdilaahi. Inqilaabkaa laguma guulaysan, laakiin dee laba qof oo xogagaala baa ka warramay, oo midna yahay Danjire Cawil, midna Axmed Aadan oo inan yar ahaa markaas. Xadhig dheer kadib, waxa ay dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay ay saraakiishii inqilaabka dhigtay badankoodii u dirtay safaaradihii Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii dambe badankoodu waxay noqdeen danjirayaal, sida Danjire Cawil, Danjire Kongo, Danjire Xasankay iyo qaar kaloo badan. Cabdilaahi ilaa xilligaa lagu qoray safaaradaha ilaa uu soo retire garoobay wuxuu ahaa diblomaasi. Markii hore Soomaaliya uga wakiila dalal badan oo ay ugu muhiimsanayd Masar. Jaamacadda Masar, Jaamacadda Carabtana wuxuu ka noqday sarkaal sare oo xil sare ka qabtay oo ka mid noqday madaxdii ugu sarreysay Jaamacadda Carabta. Cabdillaahi taariikhdiisa dad badan oo igaga munaasiba halkan ka hadlay oo ka warramay, waana u mahadnaqayaa dadkaas. Qoraaga buugga waxaan kula kulmay guriga Danjire Cabdilaahi. Waxaan u malaynaya inay ahayd 2021-kii. Isaga iyo nin kaloo dhalinyarada la joogay danjiraha. Waxaan ku yidhi, "Taariikhdii odayga qora." Markaa wuxuu ii sheegay qoraagu inuu gacanta ku hayo markaas. Waan u mahadnaqayaa qoraaga oo ay muddo dheer ku qaadatay buugga qiimaha badan inuu qoro oo ku dhow 8 sano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ku siisay ama xog siisay qoraaga buugga. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.